Sidoo kalena waxaa gaaray magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta. Shalay waxaa ka hadlay baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya arrimo badan buu ka hadlay. Somaliland wuxuu isugu daray war goodi iyo isugu jira iyo hadal kaloo u muuqday inuu haddii Alla ka dhigayo afgobaadsi aan idhaahde. Arrimahaasi maxay kugu muuqdaan?
Waan dhegeystay khudbaddii shalay Xasan Sheekh ee baarlamaanka. Waana xusuusanaa khudbaddu waxay ahayd maalin kadib markii Kambaala uu ka soo laabtay oo xaggaas uu kala soo kulmay dhabarjab weyn uu kala soo kulmay oo shirkii iyo ujeedadiisii iyo laysku qabtay sidaan hadda hore uga hadalnay. Marka khudbadda baarlamaanka waxay ahayd, sida anigu ku tilmaamay, Xasan inuu fashilkii dhacay iyo dee dhibkii lasoo maray sanadihii u dambeeyeba iyo maarata isqabqabsigii dhacay oo ka bilowday dastuurkii la bedelay, waa ogtihiin, waa lagu murmay, dhib badan baa ka dhacay. Kadibna doorashooyin aan laysku ogolayn yaa la qabtay. Waa tii Koonfur Galbeed mushkiladda ka dhacday oo maamulkeedii la burburiyey. Hadda waa la socotaan waxa Galmudug ka socda, khatartaa lamida waxay ku socotaa Hirshabeelle. Marka Xasan wuxuu rabay in attentionka uu ka jeediyo dadka Soomaaliyeed arrimahaas oo dhan, kuna jeediyo inuu abuuro cadow dibadeed oo khiyaali ah oo uu eedda dusha ka saaro. Waana mid ka mid a farsamooyinka siyaasiga ah ee la isticmaalo oo ah in dadka loo bixiyo maaragtay hilaac dibadda ah, cadow bannaanka ah, iyo in eedda meel kale loo wareejiyo oo farta meel kale lagu fiiqo oo la yidhaahdo wixii dhacay oo dhib ah, waxaan u gaajoonayno oo colaadda ugu jirno oo u horumari la'nahay oo u dhaqaaqi la'nahay oo dowladda iyadu meel u gaari la'dahay, mushkiladan waa in la yidhaahdo waa Israa'iil oo maaragtay Somaliland aqoonsatay. Marka halkaas saasay ahayd, halkaas in dusha laga saaro eedda sidaasay ahayd. Inuu isku daray laba erey, marna uu yiri ma aqbalayno iyo maaragta waa ka dagaalamayna, hadal hanjabaad u eg, marna uu u ekeysiinayey in maaragtay uu hadalka soo dibcinayo, uu leeyahay walaalayaal iyo ereyada noocaas oo kalena waa uun ereyadiisii caadigaha uu isticmaali jiray. Laakiin ta ugu weyn ugu muhiimsan dadku inay fahmaan waxay tahay in attentionka dadka laga weeciyo gudaha oo meel kale loo weeciyo. Waa hab ka mid a hababka looga baxsado eedda looga baxsado. Marka eeddii ayuu Xasan iska leexinayay. Kambaala la tegey, exactly shirka Kambaala inkastoo AUSSOM ku socday, waa wuxuu la mid ahaa wixii asaga hore uga digi jiray oo ahayd in Kambaala aan dib loogu laaban, arrinta Soomaaliyeed Muqdisho yaysan dhaafin, Muqdisho ha looga hadlo, gogol Soomaaliyeed ha looga hadlo, arrimihii dhan uu dhici jiray. Way ka tagtay hadda, sooma? Waxaa la tegey Kambaala, waa la tegey, looga soo hadlay arrintii, kuwo kaloo ka daran way soo socdaan. Marka Xasan inuu waxaas oo dhan yidhaahdo anigu ma aha problemka, problemka waa dad kale inuu yidhaahdo. Taas waa iyadana taas. Waxaa soo xiga oo dabcan baarlamaanka iyadana ula socota. Baarlamaanka waxaa gelaya doorasho, waqtigiisu waa dhammaaday, mandate ma haysto. Sidaas ay tahayna wuxuu hadda xildhibaanada sidaan ka warrayno ku cadaadinaya in nin ay saaxiib yihiin oo asaga uu yidhaahdo wiilkayga waay, saasuu yidhaahdaa lagu yiri, wiilkayga ah yaan meesha geynaya, oo la yidhaahdo Jaamac, oo Turkidana ay aad u riixayaan oo rabaan inay meesha geeyaan. Marka arrimahaasa baarlamaanka ka socda, khudbadduna intaasay walaal ahayd.
Safarka ra-iisul wasaaraha iyo Laascaanood maxaad isaga kala socotaa, iyo warar kale oo soo baxayo leh Soomaaliya halka waxay ka samaynaysaa saldhig military iyo wixii la halmaala?
Umalay maayo inay sax tahay Soomaaliya inay saldhig military ka samayn karto Laascaanood, sababtoo ah saldhigga military dhaqaalo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ciidan, ciidan lama hayo. Haddii ciidan aan hayno, maan Shabaab kula dagaalano, maan kaga xurayno dhulka? Maxaa AUSSOM ugu baahannahay haddii Soomaaliya ciidan ay geen karto Laascaanood oo saldhig military ka samayn karto? Maan saldhigga military Jilib ka samayno? Maan saldhigga military ka samayno Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe? Aaway Aadan Yabaal? Aaway saldhigeedii? Maxay Shabaab u qabsadeen? Mugta in si mararka qaarkood waaqici loo fikiro waa. Laakiin hadallada social media ee ah waanu dhaqaaqnay iyo saldhig military aan geynaynaa Laas Qoray iyo Laascaanoodaan geynaynaa waa nooc ka mid ah ereyada maaragtay siyaasadeed ee bulshada baraha bulshada loo isticmaalo. Waa taas booqashada marka Xamse iyadoo waxay jawaab u tahay Puntland. Puntland loogu jawaabay taas oo 1dii August waxay qabatay Puntland xaflad aad iyo aad u weyn oo aad ka warqabtaan oo ciidamo xooggan ayay soo bandhigeen, si weliba aan la filayn, aad iyo aad uga duwan wixii la filayay Ayay Garow kusoo bandhigtay Puntland. Dowladda federaalku way jeclaan lahayd inay meesha ka khudbayso oo ay maxfalkaas istaagto oo ay wasiiradeeda iyo ra'iisul wasaaraheeda u dirsato meeshaas oo loo muujiyo.
Ma waxaad leedahay, Cabdallow, fagaaraha madaxdii Puntland iyo ay fadhiyeen oo aada loo qurxiyey in dowladda Soomaaliya iyadoo le halkaniba waa Soomaaliya inay kasoo muuqato oo ay soo dhaafto dhowrkaa kilomitir ee iskuwere ay fadhiyaan oo xoogaa majabax siday u baahnaayeen iyo madasha ballaaran isku sawiraan, marka cadhadiiba ayay xaggan.
Iyo in la tuso dee inaysan Soomaaliya Muqdisho keliya ahayn. Hadda eedda taagan mar walba soo noqoto waxay tahay dowladdii federaalka Muqdisho ma dhaafsana, Muqdishoy ku kooban tahay, meel kale kama taliso. Arrimahaas oo dhan baa waxay jeclaan lahayd inay dowladda federaalka ka qayb gasho. Dabcan Puntland waa Soomaaliya, inay tagaanna way ahayd, laakiin haddee walaalka haddii aad maaragtay isqabateen oo heshiis iyo nabadna aad ku dayi weysay, dee si kale ku tagta meeshii male. Marka caqli xumada ee iyaga dhinacooda ka timid unbaa sabab u ah soomaha inay tegi waayaan Garowe tegi waayaan. Kuna darso maalmo ka hor Gaalkacyo maxaa ka socday? In qabanqaabinayo ciidan iyo duulaan. Boosaaso waxaa ka dhacay iyada laftirkeeda toddobaad ka hor dagaalkii koobnaad ogeydeyne BSF ta iyo dhex maray ciidanka Puntland dhex maray, oo federaalku ay rabeen inay bixiyaan sawir ah in Puntland aysan nabad ahayn oo aysan xasilooni ka jirin oo la ishaysto oo qabaa'ilka maarata weji qabiil inay ka dhigaan bahasha oo qabiilayaan. Marka arrimihii way socon waayeen. Waxaa soo baxday Garowe oo qurux badan oo dabaaldegaysa, cudud ciidan oo aad iyo aad u weyn, shacabkii dee oo ishaysta oo midaysan oo arkayso dhalinyaradii, haweenkii, ardaydii iskuulaadka, beeraleydii, askartii ciidamada, shaqaalihii dowladda, qaybihii kala duwana rayidka, dadkii oo dhan dee wada marayo maaragtay fagaarihii Garow wada marayo. Marka arrintaas dowladdu waxay ku ahayd qalbijab federaalka ah ee Muqdisho joogta. Si marka arrinta ay uga jawaabaan waa in marka Xamsi uu tagaa Laascaanood oo ay at least u tusaan Somaliland iyo Puntland ayaana diidana tiraahdaan caalamka haddaad tihiin, laakiin dee halkanba Laascaanoodba waa waxay ku taallaa waqooyiga, waana joognaa oo wakaa federaalka joogo. Marka arrimahaas iyo in la isticmaalo propagandada baraha bulshada, social mediaha, oo hal qof uu iska dhigaayo 100 qof uu iska dhigaayo. Magacyo badan oo social media waxaa jira hal qof keliya ah laakiin isticmaala ilaa iyo 40meeye 50meeye account yaa isticmaala. Marka accountadaas lasoo geliyo waxyaabo kala duwan oo laleeyahay saldhig baan ka samaynaynaa Laascaanood iyo Laasqoray aan ka samaynaynaa. Haddii saldhigga Laascaanood aan geyn karno, sida saxdaa waxay ahayd inaan Afgooye amnigeeda sugno, Balcad sugno, Jowhar sugno, Aadan Yabaal sugno, Hiiraan oo hadda shabaabka ay dib u qabsadeen magaaladii Teedaan la dhahayo gobolka Hiiraan ku taalla, 158 mayl ay u jirtaa Muqdisho, shabaabkaa dib u qabsaday. Maxaa loogu gurman lahay? Maxaa loo tegi lahay halka Laascaanood la aadayo? Waa ka baxay.
Waayahay, sida adiguba aad xustay, waxaad tiri meesha la yidhaahdo Puntland waa dal Soomaaliya ka mid a, waana sax weeye. Nimankaasina inay meeshaa tagaan oo kasoo muuqdaan waa jeclaan lahaayeen oo madaxa taagaan oo iyagoo madaxdii Soomaaliya lagu soo dhoweeyo oo tarabuunkaa soo fadhiistaan. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, sow inay ka shaqeeyaan may ahayn in lagu soo dhoweeyo oo dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan halkii ay dhabar jebin lahaayeen oo ka shaqayn lahaayeen inay waxa weeye kaadidooda kalax ku shubaan oo colaad ku furaan oo haddii Alla ka dhigay dagaalkii ay Daacish kula jireen ka soo jeediyaan oo dhexdooda isku diraan, intay waxaa ka shaqaynayaan intaan la gaarin 1da August, maxay uga shaqayn waayeen 11ka bilood ee ka horreeya oo dhan inay xidhiidh wanaagsan Puntland la yeeshaan oo tala wacan geliyaan oo arrin gashadaan oo abaal gashadaan iyagoo dowladdii Soomaaliya maxay taa uga shaqayn waayeen baa talo la isweydiin karaa.
Waa sida fiican ay ahaan lahayd in maaragta la wada hadlo oo ummadda aan khilaaf cusub la abuurin, laakiin khilaafaadkii hore lasoo yareeyo ama la xaliyo, hore loo dhaqaajiyo dalka iyo dadka, hore loo dhaqaajiyo, Shabaab iyo Daacish lala dagaalamo. Abaar baa jirta oo dadkii gaajo ayay u leecanayaan Soomaaliyeed, sidii looga bixi lahaa laga shaqeeyo. Waxaasoo dhan sida fiican bay ahayd, waana sida loogu talagalay in dowladnimada saxda ah u shaqeyso, waa sidaas ayay ahayd. Resourceka xitaa in maaragtay la khasaarinin, sababtoo ah marka dagaal aad ka abaabulayso Puntland oo waxaa ogtahay resource la isticmaalaya, dhaqaalaa baxaya, waxaa baxaya juhdi iyo ciidan iyo la abuuraya, la kicinaya. Waxaasoo dhan sooma ahan hantidii oo la khasaarinaya sooma, resourceki oo la khasaarinaya sooma, deeqdii caalamka laga helay oo si qaldan loo isticmaalaya sooma. Marka waxaasoo dhan sida fiican waxay ahayd in si wanaagsan loo isticmaalo oo maaragtay la hagaajiyo. Sidaa ogtihiin, federaalku markii ugu horreysay ma ahan inay Puntland carqaladeeyaan. Hadda horey waxaa u jirtay markii dagaalka ay ku qaaday Puntland Calmiskaad Oo ay damacday inay la dagaalanto kooxda Daacish, dowladda federaalku dhabarjab bay ku waday maarata, oo noocyo kala duwan ah, oo xagga ciidamada ah, oo xagga saadka ah, oo xitaa xubnihii waxaa nagu maqaala dhaawac ahaa ee Calmiska aad ku dhaawacmay ciidamada Puntland ahaa ee argagixisada la dagaalamaya oo u baahday in loo qaado daaweyn bannaanka ah, baasbooradii Soomaaliga ahaa ayay waayeen oo loo soo saari waayey oo lagu dhibaateeyey. Marka waxyaabaha dhacayay ka mid tahay waxyaabahaas. Marka qofka samaynaya waad dareemaysaa marka in qofkaasi uunan rabin dowladnimo, inuu rabin in wax hagaagaan, inuusan rabin in khilaafaadka lasoo yareeyo, inuusan rabin. Taas way marka middaa keentay Augost 2026 iyadoo la gaaray, iyadoo la gaarin wax heshiisa la gaarin. Isku dayadaas dhowr jeer waxaa igu maqaalaa in golahan mustaqbalka, intuusan noqon mustaqbalka ee la dhihi jiray madasha, ayaa dhowr jeer waxay isku dayeen inay dhexaadin sameeyaan oo labada dhinac ay dhex galaan oo isu keenaan, laakiin mar walbaba waxa wax ka socon la'sanaayeen dhinacan federaalka. Dhinaca federaalkuna ma ahan golaha wasiirada, ma ahan ninkan meesha jooga Xamse ee ra-iisul wasaaraha ma ahan. Problemku wuxuu ahaa Villa Soomaaliya, Xasan iyo in yaroo ku xiran iyo dhibaatadan maaragta waday. Waxayna iyagu u arkayeen oo xisaabta miiska u saaran waxay ahayd in marka laga soo laabto Koonfur Galbeed, sidoo kalena Galmudug arrinteeda la dhameeyo, in loo soo jeesto Puntland, laakiin inta ka horeyso lasii wiiqo awoodda oo Puntland gudaheeda la galo oo lasii kala furfuro oo ugu dambeyntii lagu qasbo maamulkaas in meesha laga saaro oo maamul iyagu ay wataan ay samaystaan. Sidaasay ahayd sida Xamar, qorshaha Xamar yaala kaas oo ahaa, laakiin de Ilaahay ma dhihin oo qorshihii ma shaqayn. Marka taasaa keenta maanta meeshaan joogno.
Waxaad leedahay meesha wixii Baydhabo ka dhacay oo kale ayaa Puntland laga filayayba in laga sameeyo.
Exactly. Markaa fiiriso ciidanka la diyaariyey ee gobolada dhexe la geeyey, maaragta la rabay in Puntland loo qaado, markaa fiiriso BSF oo dhowrkii sano hadda u dambeysayba la dhahayay federaalka lacag siiya, markaa fiiriso Garowe arrintii laga sameeyey 2023 doorashadii markii ay dhacaysay Garowe ee Puntland ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay golayaasha deegaanka dadkoo dhan ay doorasho u dareereen, dowladda federaalka halkii ay ku farxi lahayd oo ay dhihi lahayd waa qayb ka mid a Soomaaliya oo dimuqraadiyad gaartay, waan soo dhoweynaynaa, waan hambalyaynaynaa, halkii ay dhihi lahayd dowladda federaalka way ka xumaatay. Oo waa tii Xasan Sheekh uu yiri maaragta maamulkii dhisnaa 24-ka sano yuusan 24 sac ku burburinay, arrinta hala joojiyo. Madaxweynihii yiri waaye. Marka taa waxay kutusaysaa inay marnaba raalli ka ahayn sida wax u socdaan ama maamulka meesha jooga marnaba aysan rabin. Marka qorshuhu wuxuu ahaa Baydhabo marka laga dhamaado, Galmudug iyo Puntlandba in laga soo dhamaado, iyagana maamulka meesha laga saaro sida Qoorqoor looga saaray, lagu qasbo in Puntland isbeddel maamul uu dhaco, qof ay iyagu wataana Muqdisho laga keenay siday rabeen la geeyo Garoowe oo markaa meesha uga yeeriyaan oo dalkoo dhan saas maaragta ku wada qabtaan. Intaa keliya kuma ekaan lahayne, xitaa waxay isku dayi lahayn inay carqaladeeyaan meesha la yidhahdo Somaliland. Marka saasuu ahaa qorshe, saasuu u diyaarsanaa.
Waayahay, waxa sidaa la socota waxaa jira meesha la yidhaahdo gobolka Galgaduud la yidhaahdo, meel deegaan lagu magacaabo Xanaan Buure oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxa aad warbaahintu ay u qaadaa dhigaysaa ciidan ayaa lagu tababarayaa, 5,000 oo askari gaaraya. Qoloba meel bay ayay afka u saaraysaa oo qaar waxay leeyihiin Sacuudi Arabia ayaa tababaraysa, waa ciidan deegaana khaas oo arada Soomaalida kasoo jeeda, qabiil hebel baa 80% ka ah, meel heblaayay ku socdaan. Miyaad wax xoga ka haysaa ama wara ka haysaa ciidankaas iyo tababarkiisa iyo meeshaas goorta la bilaabay arrinkooda?
Ciidanka tababarkiisa 2024-tii ayaa la bilaabay. Niman calooshooda shaqaystayaal oo Suudaan laga keenay oo Mahad Salaad uu keenay oo Muqdisho soo maray ayaa tababarkooda bilaabay. 1000 nin ayaa lagu bilaabay markii hore. Waxaa lagu qoray magaca nabad sugidda oo ujeedka wuxuu ahaa inay noqdaan ciidan nabad sugidda hoostaga iyo ahayd oo si gaara, laakiin uu usoo xushay Mahad Salaad uu marka agaasimaha NISA kusoo laabtay. Markaasaa la bilaabay. Tirada 3,000 ayaan xaqiijin karnaa anaga, 5,000 ciidan ama maqlin weli. Waase laga yaabaa in tirooyin kala duwan dadku sheegaan. Xanan Burre waa deegaan Gurceel waxyar u jira oo deegaankaas hoostaga Gurceel ah. Ciidanka Soomaaliya oo dhan kama koobna, waa laba reer oo Soomaaliyeed ayaa ugu maaragtaa badan. Waxaa dheer 200 oo ciidankii Daraawiishta Galmudug la dhihi jiray ayaa lagu kordhiya, maqlay gadaal looga daray. Dhaqaalaha Sacuudiga bixinaya lagu tababaraya waa sax, laakiin nimanka tababarka bixinaya waxaa niman askartii Suudaan. Suudaan waatay burburtay oo wadankii uu dagaal galay. Marka dadkii askarta ahaa oo kala cararay oo dunida u shaqo tegay kuwa ka mid ah ayay soo kaxaysteen oo Sacuudiga meesha mushaar ku siiyaa. Arrimuhu waa sax. Ujeedka ugu weyne Sacuudigana waxay la xiriirtaa Imaaraadka, maadaama ay ishayaan Puntland iyo Somaliland, Imaaraadka xiriir la leeyihiin, in halkaas loo soo jiheeyo. Marka projectiga Sacuudiga uu bixinayo ma ahan projecti amniga Soomaaliya iyo Muqdisho in la difaaca iyo Galmudug waxa loo qabto ku saabsanaa ma ahayne, waa project la xiriira in lala dagaalamo maamulada xiriirka la leh ee Imaaraadka, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Intaas ayay arrintaas ciidamadaasi ku wajahan tahay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa Soomaalidu waxay yidhahdaan cunsur afka lagama dhowreen, dadku inay isweydiinayaan war labadaa beelood ee meesha lagu ururiyey ee ciidankaasi ka kooban yahay waa iyo waa maxayse sababta labadaa beelood si gaara iyaga loogu soo xulay? Soo dhow.
Labada beelood waa beelaha Galmudug waaye. Sababta meesha iyaga loogu xulana malaha waa u dhawaanshaha u dhow yihiin deegaanada Puntland ay u dhow yihiin, gaar ahaan arrinta Gaalkacyo iyo in loo isticmaalo. 200 oo ka mid ahna waa ciidankii Galmudug ee daraawiishta ahaa. Sababta dabcan Xasan iyo maamulkiisa iyo ay u isticmaalayaan waxay ila tahay malaha dhiga nuglaashaha inay hadda de arrimaha dagaalada meesha ka socda iyo maaragtay dee federaalka siday wax u wadaan waad og tahayoo meelo kala duwan, xataa ciidankii la geeyey Baydhabo waxay ahaayeen dee ciidankii laga qaaday Banaadir iyo Shabeellaha Dhex laga soo qaaday ahaayeen, ee ma ahayn ciidankii Digil iyo Miriflaha ka soo jeeday ee federaalka ku jiray. Looma qaadin Baydhabo, looma qaadin. Taa marka waxaad fahmi kartaa xitaa iyadoo federaalka lagu wada jiro oo maaragtay laisleeyahay iyo haddana dad gaar ah oo uu si gaara Xasan iyo maamulkiisa iyo tiimkiisa ay u doorbidayaan ama ay aaminsan yihiin inay u dhega nugul yihiin yaa jirta. Marka ciidanka meesha lagu ururinayo waa noocaas, ujeedada loo isticmaali doonana waa kaa. Laakiin walaaca aan qabaa ma ahan tirada, walaaca aan qabaa waxa waaye in uu horseedi karo ciidan noocaas oo kale ah in dagaal sokay uu dib ugu soo laabto. Gaalkacyo waa meelaha sensitive-ka ah, waa meelaha Soomaaliya sideeda dhowr meelaha Soomaaliya aad sensitive u ah, magaalooyinka Gaalkacyo, magaalada la yidhaahdo Beledweyne, gobolka Gedo, meelahaas lamidka, Shabeellaha Hoose ood ogtihiin arrinteeda dhammaan laada, meelaha noocaas oo kale Soomaaliya waa sensitive, waa meel u baahan taxadar iyo miyirqab iyo tartiib in lagu maareeyo. Gaalkacyo waa magaalada keliya ee laba maamul, hal magaalo isku ah ee laba maamul uu ka jiro, maamulka gobolka Mudug oo Galmudug uu ka jiro, maamulka gobolka Mudug oo Puntland uu ka jiro, oo dowladda hoose Galmudug ka jirto, oo dowladda hoose Puntland ka jirto, oo labada maamul ay saas u wada joogaan, haddana ay nabad ku wada joogeen. Marka meel saas sensitive u ah ee si fudud ku maarata qarxi karta in la yidhaahdo ciidan Xanan Buro lagu ururiyey oo laba jufo ah oo aan dadkaas deegaanka ahayn ayaa loo qaadayaa si ay dagaal iyo rabshad ugu sameeyaan, waad dareemi kartaa halista ay keeni karto iyo khatarta ay keeni karto. Waan rajeynaya in laga waantoobo.